Ra'iisul wasaaraha aan ayna isla gaadhin iyo reer u halgamaya maamul goboleed. Maxaad noo sheegaysaan marka? Marka waxaan baraha bulshada ka socdaay waa baroor iyo quuriwaa iyo qaadanwaa iyo say ku dhacday shidaalkii. Kolba calan yar soo dul saara. Haddaad kun calan soo dul saarto, waa kan calankay soo dul saareen day iyagoo ooyaya, iyagaa soo dul saaray. Eeg, calankaad soo dul saarteen waxaa ka muhiimsan, haddaanaan rag raggeedii ahayn, maxaa natural gas Ethiopia lagu qori waayey? Natural gas Ogaden annagaa adeer ku qornay, annagaa diidnay wax ka yar in lagu qoro. 1000 sano annagaa diidnay natural gas Ogaden, oil Ogaden annagaa ku qornay walaal. Carar bal wakaasi meel Ethiopia kaga xariran tahay arag. Haye, haddii ay tahay maxaad wax ula qaybsateenna? Haddii haddaba waxaad miyaad diidi kartaa? Annaga tan iyo maalintuu Abiy Axmed imaaday, iska daa annaga wax nalaga qaade, 24 bilyan oo bir baan beeriyeer uga qaadnaa, khasab sandulle baan uga qaadnaa. Eeg, 24 bilyan waaba tii oo lax qaadatay buu waaba tii oo shidaalkeeni noogu sii darsamay. Ma jiraa? Eeg, halkan waxaa taagan madaxweynaha oo leh 700 oo milyan oo dollar baan gacanta ku hayaa oo shidaalka lacagtiisa ah, 700 oo milyan. Sidaa darteed waxaa laydinka rabaa dhismayaasha lagu samayn doono inaad dayactirataan. Lacagtaasna waxaa lagu dhisayaa keliya jidka isku xidha from Feerfeer ilaa iyo Hawaash, waa 3200 oo kilomitr. Ma u dhisan yahay Soomaaliya jid noocaas? Jidkii hore ayaa macnaha wuxuu yidhi labahaad laga dhigaya. Taa ka soo gudub, airportka Qabridaar 26 milyan baa ku socota hadda, 16 milyan. Eeg, ka soo gudub taas. Warshadda sifaynta webiga Abay emisaa la geliyey? $5 milyan oo dollar. Haye, shanta warshadood marka ma taqaanaa ee Ogaadeenaya bartikeeda laga dhisay, midii inta gelaysa, midiiba lacagta webiga Abay lacag ka badan baa gelaysa. Webiga Abay ee dunidu ay hadal hayso see loo geliyey $5 milyan oo dollar la leeyahay? Eeg, ya 5 bilyan see loo geliye la leeyahay? 8 bilyan haddaba kuwa la gelinaya meeshaan yahay. Haa, adkaatay walaalle, xisaabtii baaba naga wareertayba macnaha si alliyaala si aan u xisaabino. Intaad qaylina iska daysaan xisaabba nagu dhaantaan horta, bal kaalay nala xisaabiya, aad wareertaan be arma Etoobiya kusoo darsantaan haddaan xisaabtaydin ogeysiino. Lacagtaan caawa raamgaraynayno qaaradda sabankaa iska daa, Kenya haddii xitaa lagu soo daro ma raamgarayso. Nacala talaata waa lacagta annagu aan raamgaraynayno laleeyahay war nimanyow, bal halkan kaale iskool ka dhiga, halkan kaale waddo ka fura, halkan kaale dawo ka keena, halkan kaale kan ka keena. Annaga dadkeenniyaan isku duwannay, qabiil baan ka ilaalinay, kii Ciise iyo kii Isaaq iyo kii Dir iyo kii Irir iyo kii Daarood baan midaynay, walaalaan ka dhignay. Markaasaan shidaalkoodiina u soo saarnay, markaasaan hooyadoodna argagixiso iyo qashin iyo wax qarxiyo ka ilaalinay, markaasaan ciidankoodii mid ka dhignay. Halkaa marka waxaa ka cad gabayga wowow lahaa, ma duugowdo ee taariikhdu waa duruus qoran ee dawgeeda kama leexato oo waa wax daabacan. Eeg, haddii waa dafiri aad tidhaana way ku dabartaaye, sidaa iyo darteed baa ninaba noo dardaar werin ee sayidkii markuu duulayey iyo duhurka aan joogno Soomaalida inaan daadahsho waa wax daabacan ee dalballaarsi kama aan rabo iyo daaqsin dheeriyahee dadkan waxaan u laynayno waa isku dubarrida ee inkastoonu wada dawlad nahay, daakhil iyo khaariji oo aniga lay daba fadhiyo, dollar iyo maamul oo aniga lay daba fadhiyo, dollar iyo maamul soo aniga ima daba fadhidaan. Dollar iyo maamul waa keerkee reerkaan dollar iyo maamul noo daba fadhiyey waa kee? Maanta ma taqaanaan farqiga u dhexeeya maanta qofka Soomaaliya ku nool iyo qofka ku nool Somali State? Waa seef qofka Somali State maanta ku nool. Dowladna ma soo weerari karto, qabiilna qabiilkiisa isuma dagaali karaan. Waxaan keennay Soomaali mid ah oo aan kala awood badnayn. Ogaadeenkii sida dowramuudaha dibadda meerayay, eeg, meel kaleba kuwa aadi maayo.
Haddii dowladnimadu meesha ay ka baxdo sidan ay noqoto, reerba reer buu khatar ku yahay. Annaga maanta ma haysana reer reer khatar ku ah, reer reer u garaama gurdayn kara oo dili kara. Eeg, maxaa dowladnimada 4.5 iyo futu fatafatafen keenay? Sow ma aha adigu inta dowladnimo imanayso reerka weyn waa lagaa ilaalinayaa, reer yar baa tahay, wax yar qaado. Hadda laakiin markay dowladnimo timaado reer reer ka weyni ma jiro. Ogaadeen baan caawa reeraha ka weynayn, waxaa weeyaan mid baan meel ka yarayn. Nidaamkuna waxa keenayaan waxa weeye ciidankoodii baa midaysan, caqligoodii baa midaysan, isinkoodii baa midaysan, degmooyinkoodii baa midaysan, dhulkoodii baa midaysan. Garbaa inta la saaray baa nacayb dhan baa meesha laga saaray. Marka nimayo waxay dooda ku yar tahay baraha bulshada waa la waashay, waxaa laga xun yahay shidaalkaa u soo baxay nin kasta oo deegaanka jooga. Reer aw dhinaca ka fadhiyaan, ogaadeenka xagga ka fadhiya, idooriya intii la halmaanaysa dhinaca ka fadhido. Waxaa weeyaan madaxweynahoodii stateku oo xadhigga ka jaray, ra'iisul wasaarihii dalka ee guudna uu la midaysan yahay. Intaa wax ka badan reer soo wadaa haddii Soomaaliya uu jiro noo sheega. Reerka waxaa dadaalay intuu midnimo ka keeno gobolkiisa oo uu qabiilka uu xukumay uu maamul goboleedka u yahay heshiisiiyo oo uu federaalka la shaqeeyo oo kadibna ceelkiisa shidaal la baadho, kadibna madaxweynahooda stateka uu ra'iisul wasaaraha u yeedho waxa weeye dalka oo ay xadhigga ka wada jaraan. Annaga markaa maxaa waxaan u yeelan doonaa Soomaalidu marka waxay odhan doontaa reerka ama waxaa la odhan doonaa Allah shidaalkii Ogaadeen baa dhacay, ra'iisul wasaarihii Ogaadeen baa xadhigga ka jaray. De waa waxaa ra'iisul wasaarahan Oromeed nagu quuqinaysaan. Annagu ma annaga ra'iisul wasaaraha inuu Oromo noqdo iyo inuu Ogaadeen noqdo Ilaahay u kala doornay. I don't care waxaas walaalle. Meeshaan baad u socotaa haddaad duusho ood booddo shidaalkii inuu reer uu leeyahay. Waxaan soo qaadanaya nimanka aad arrintaa ugu laaqinaya waa Majeerteen. Majeerteenow, ma shidaal waxaad moodaysaan inaad soo saari kartaan sanka dhukubsan iyo Caydiid wasiirka caydu ay xadhiga ka wada jari karaan baa jira yaalo kaara. Haddaad shidaal soo saartaan carbal wakaasi ra'iisul wasaaraha Ogaadeen ha u baahanina. Maxaa annaga nooga dhigaysaan? Maba soo saari kartaanba adiga ra'iisul wasaaraha la heshiinin. Haye, shidaal maba soo saari kartaan. Shidaal Caydiid iyo sanka dhukubsan ay xadhiga ka jarayaan ma juxaa moodaysaan? Wasiirkii shidaalka iyo madaxweynihii steedka ka wada jarayaa moodaysaan? No, ulul amriga oo bakoradii wata waa inuu yimaadaa. Marka annagana haddii Abiy Axmed nagala jaray, hadda annagu waxa weeyaan runtaan ku dhawaaqnay saddex shidaal looga wada jari karo baan qirnay inay sidaa tahay. Haa, marka idinkuna qira inaa u baahan tihiin shidaal. Haddaa u baahan tihiin waa inaad ra'iisul wasaaraha la heshiisaan. Waa in meesha markaas iyadoo amnigeeda la sugayo la baadho oo Daacish iyo Shabaab laga fiijiya. Marka meel aydaan soo gaadhin oo ummaddantada eeg waryaa qodobkii waxaa taagan awoowa qarnigii 19aad wuxuu yidhi Soomaalida gamboorka ah engaajo baxaynay galbeed baanu aadi oo dagaal baanu gelaynaa ee waxaa guuldarri iyo hoog ah waa laga garaabayn ee guluf uguba eeg guluf uguba inaan bixinno, guluf uguba inaan saarno oo gaala bixinaya. Macnaha markaan soo noqonuu ku leeyahay wax waddankani nooga baahan doonaa guluf cusub haddana inaan keenno. Qarnigii 19aad dalkii aan xoraynay ee 1960gii markaan aragnay isagu xornimo inuu qaatay aan seefta galbeed u qaadanay, maanta wuxuu nooga baahday dib u xorayn. Oo sababtaan dib ugu soo jalleecnay in ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay aan u keennay in dib ugu soo noqonnay. Annagaa maanta xoraynayna sida caadiga ah, caqli iyo cilmi ku xoraynaynaa. Musqul buu soo eegay, musqul buu xadhigga ka jaraayey, musqul buu soo taataabtay ra'iisul wasaaruhu. Musqul hadduu soo taabtay ama uu soo sameeyey, sow ina Diyaano u fara dhaqi maayo? Ma dhib bay leedahay? Haddaad musqusha ceeb u taqaanid ra'iisul wasaare waddaniya oo uu yidhi marmeeshan waa muraayadda waddanka laga soo galay inaga ilaaliya, haddaad Majeerteeno u taqaanaan inuu musqul soo taabtay, musqusha ina Diyaanaha loo hayaa oo u fara dhaqaaya. Isagaa weysida soo qaadi. Ra'iisul wasaare, waa kaaga mahadcelinaya waxaad soo qabatay, ama biyihii baan hayaa saabuuntii. Meeqaafkaana annagaa ku geynay. Saa idin yeelay, saa idin yeelay. Maalinta uu xadhigga ka jarayana ee ceelasha Puntland haddii wax laga soo saaro ra'iisul wasaaruhu xadhigga ka jarayana, dee wixii markaasi duulduul ahee soo gaadha Deni baa ka fara dhaqi doona. Sababta uu ku khasban yahay, haddii kale ma soo saari karayo. Haa, waa intaa inaadeen. Marka dadka beelahan fadhfadhiyow, dadka meeshaa degan eeg, dadkii meeshaa deganaa ee waddankaa isla lahaa ma mudaharaadayaan, iyagoo Isaaqa, iyagoo Gaadsana, iyagoo Sheekhaasha, iyagoo Ogaadeena, iyagoo Jidwaaqa, iyagoo oo cid walba waxay u arkaan nidaam iyo sharci iyo system iyo waxa weeyaan waddan. Waryaa fiiri maanta.
Qabiilku doona ha ahaada, wiilkan maanta Somali State ka dega ama gabadha ka degtaay, baabuurkeeda meeshay furaha ka darto 2000 oo kilomitir oo caanaha dhamayso oo shidaal kusii qabaysanayso, meesha doonta aadaysay soconaysaa. Hooyadeeda iyo aabeedna caafimaad darra ma hayso. Waxaa loo dhisay international isbitaalada adduunka kuwa ugu casrisan oo lafaha sidaa loo kala qururuxinayo. In adeerkeed baa qalaya Soomaali ah. Eeg cilmigii ugu badnaa jaamacadaha u dhisan, highway ka highway, qabiilkee tahay aan la odhanaynin, qabiil wax yeeli karaana uusan jirin, qabiilkeedana aan la raadinaynin. Huis reerka ayaa halkaa igu soo qoray Soomaaliya degan. Marka jidka nagama leexin kartaan. Marka qaylada waan fahansannahay, haa, cabaadku meeshu ka imanaya waan fahansannahay. Haa, ii kaadi, dadka dalka soo lahaa baa soo qabanaya. Soo qabsa baroor xafow, arrimahan waxaad uga hadli laadiin baa la yaabe. Soo qabsada. Haa, toobigu waxa weeye, maanta waxaan raadinaynaa reer ku guulaystay inuu shidaal la soo baxo ra'iisul wasaare la'aana. Haa, maanta waxaan raadinaynaa reer ku haweynaya inuu shidaal soo saaro. Reerkiisu reer baa shidaal soo saara, reer shidaal mama soo saare. Ruux been badana mina ku gubana rabtaan meesha.
Salaamu calaykum abwaan.
Calaykum asalaam.
Bartaa kaga haydee liyo eega shidaalkaa lagu qabaysanayaa, waddanku waa isleegyahay.
Reer shidaal soo saaray weligii ma maqasheen?
Oon ogaadeen hayn ma jiraba dee, dhiidkoodii buu Ilaahay shidaal uga dhigay.
Haa haa.
Yaa waxaan waa dhiig rag iyo dhididkii buu Ilaahay shidaal nooga dhigay, dee yaa inagu haysan karaa?
Haa, waxaa ka maqan marka eeg, annaga maanta shidaalka oo aan soo bixin imisaan maalgelin samaynay, imisaa laami la dhisay, imisaa alaab la taagay, maxaa maanta yaalla? Marka annagu hadda waxaasi meel baan iska dhignay. Niyo waxa baan ogaaday, ma taqaanaa? Adduunyada waa hore la jaan qaadi lahayn. Annaga sideenaba dad aad dhinac dhinac kale lagu soo marayaa, dad dhinac kale soo maraya oo meel kale ka dagaalamaya ayaa waxay isku dayayeen inay mar walba dadkan ay dalfiyaan oo ay ka leexiyaan dariiqa horumarka. Sababta waxay ka cabaadayaan saamaynta meeshan imanaysa iyo shidaalkan iyo waddooyinkaaga dhismaya iyo isdabamarka iyo gaadiidka qulqulaya iyo cashuuraadka iyo waxa la qabanayo. Marka waa dagaal siyaasadeed baana lagu soo qaaday, dagaal siyaasadeed oo la doonayo in mucaaradad iyo bal wax kacaan iyo bal dadkii iyo shidaalkaa laftiisa bal in ay wax ka helaan ood adigu dagaal gasho. Yaa war ma garatay? Wallaahi hadda been ha moodin. Waxay la yaaban yihiin ay qaadan laayihiin nimankii shalay ay Haa.
Agwaan. Annagaa idinku soo cagno.
Haa, salaamada soo dhow.
Annagaa idinku soo cagnaa ku yidhi.
Yaa.
Annagaa idinku soo cagno.
Idinkoo ayaa?
Annagoo Hawiye.
Hawiye ra'iisul wasaaraha unbaa kala jari doona xadhigga.
Waa caadi, waa ogolnahay dee.
Haa, ma jiro reer keligii shidaal soo saaray.
Maya, saas ma ku dhihin.
Sida Oroma xadhigga ay noogala jartay.
Saas ma ku dhihin.
Unbuu Hawiyena haa.
Soomaalida ku xigtaa ku dhahay, Soomaalidaas ha ku xigto oo sababkee.
Ha. Soomaalida ku xigta reer kasta oo soo saaraya ra'iisul wasaaraha waa inuu kala jaraa xadhigga.
Adi number one aa tahay, number two aa nahay.
Waaba saasba, reer kasta oo shidaal soo saarayow isu diyaari inuu ra'iisul wasaaruhu xadhigga kala jaro
Ra'iisul wasaare anaga waa haysanaa moo.
Haa.
Maxaa dhib oo jiro?
Reerku shidaal ma soo, haa, reerku shidaal ma soo saari karo haddaan ra'iisul wasaare xadhigga kala jarin.
Ra'iisul wasaare waa haysanaa, anaga ogaadin haysanaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ninkan waa nin fiican.
Haa haa.
Abwan, xaggaa su'aal baa kaa weydiinaya.
Haye.
Shidaalka ma shidaal uu reer soo saaray baad u aragtaa mise waa shidaal Etoobiya soo saaray?
Shidaalka inaadeer waxaa lagu soo saaray isku tashi. Marka annagu waxaanu ku leenahay meeqaam state baanu ku leenahay, states baan nahay. Marka qoondadii stateka iyagoon baanu qaadanaynaa, waanu ku qanacsannahay. State shidaal leh meel ay taallaa ma jirto. Shidaalka reer baa leh oo u xidhan yahay ma jirto. Shidaalkan East Africa oo dhan baa isla cabaysa. Annaguna waxaan nahay stateka uu ka soo baxaya ee la tixgelinaya, adduunyadu ay falanqaynayso, magacoodana ku qoran yahay.
Horta ninna nin xiniyo nin uma dhiibto kowdhe. Dhulkan Gadabursaa iskale ninka ku sababta meesha saddex qabiil baa socda. Wax maamul la dhaho adi hadday kuu dowladeeyaan labada darif, adiga waxba kaama gelin. Dhulka adaa iskale. Nin baa ku soo damcay, qabiil baana ku soo damcay. Anigu waxaan la yaabay in adeeraya Soomaalilan la yaaba, Soomaaliga waa ujeedaa qabiil uqaal leh, waxgarad leh, maxay siyaasiyiin leh, brofeseero leh, baa halkaa nin Isaaqa u fadhiyay toban dhowr beri.
Eesh hada shuqul meesha nin baa ku soo damcay, qabiil baa ku soo damcoo kule gar iyo gardarraba dhulkan waan ku qabsanayaa, waan ku soo qortay dhulkayga, xeerkayga ilaa baddan aana iskale. Saasay leynoogu qoran tahay meesha. Anu waxaan dee Gadabursa jireecan ku jira iyo waxaanay habranayaan iyo maba aqaanba. Waana xanaabtaabtiyan lagu soo gelin. Sheekada waa sheekada dhulkan lagaga qaato in la rabo. Soomaad garan. Aniga markaad nin ku soo hujuumayo dhulkaaga rabo, markaad nin u daba fadhiisanaysa, aad maalin dhan u fadhiyayso, dadkaagii sharaftala u fadhiyayaane, weliba hadlina lagu leeyahay, hadlina oona shib la hadli waaye, maxay tahay macnahaas? Muxuu yahay? War Gadabursiyo soo si isku dhaama. Soomaali way niga qashaaf, way niga, wallahi way niga lalaboonaysaa. Soo si isku dhaama Gadabursiyo. Waxa weeye nina nin xiniyihiisa walaal intuu anigu waxaan u arkaaba dadkan reer Awdal dad 93-dii xiniyoogii iyo raganimadoodii iyo mas-uuliyadoodii wareejiyey oo maalin walba Isaaqu daba fadhiya markay dan leeyihiin ee lasoo hujuumo. Waar xiniyaar nin ninkaaga looma dhiibtee, nin kaloo saada looma dhiibtee. Waxaad Isaaq haddaad Isaaq iyo Ciise iyagaa is oga walaal. Wax beena isku sheegna waa reerka reer Buni Axmed. Mar walbaba adiga meekabka xukuumadda lagugu ixtiraamaa mooyaane, ixtiraam kale iyo raga iyo dadnimo kale laguma hayo. Intaa yar bay afar qofoo iska yar dan lihi dee ku odhanaysaa, laakiin inta kale gowse maxaa la guda waraaba gowse ka xidhsan. Isaaqo iyo Ciise way kaa iska kaa jecel yihiin. Runtaa isku dhii sheegaya Gadabursiyo. Waxaanad ka sugaysiin dadku way diyaargaloobeen, dharkoogii bay diyaarsadeen, heesoogii bay diyaarsadeen, gar iyo gardarra waa ku qabsanaabay af waxaa kala soo taagan yihiin. Wad baad inagu ma hadlayno, mayma sheegayno, mayma ficiisayno, wad baa loo leeyahay. Ma ii sheegi kartaan maxay tahay waxaasi? Xiniyaha si aad wareejiseen beri hore, bal hanu Soomaali haynala aragte. Xiniyahan 91-kii, 94-kii had wareejiseen, ad Isaaq u dhiibateen, eenad waxbaba u samayn karayn, bal noo sheega Gadabursi Odolow naclaa nigu taale. Eed maalin walba nin Isaaqa u doofay saacada u fadhiyaysaan, halkaa waqti iskaga luminaysa. Waa nin Isaaqa kula mid oo qabiila. War saddex qabiil baa tihiin, runta isku sheegne. Maxaa kaloo noo dhexeeya? Waa qabiil Isaaqaad maalin walba xiniyihiina u doonataan. What the hell? War waxaan daa waxaan anuma aqaana caqligii inuu malaha qadaadkaa laga saaray, ma garanaya. Caqligii malaha intuu tegay baa cagaha laga geliyay reerkan, ma garanaya. Gebi ma isku wada mid baa raggooga iyo dumarkooga? Waxaan wax dareemin oo xataa damiir la miyaynaysan ahayn. Waxaan biyadlaa damiiraa la cabsiiyey. War haadha mid baan kuu sheegayaaye, bal tusaale yar banaadeer kuu sheegayaaye. Etoobiya markaan ku dagaalamayna Makeeldheerya Baar Cabdilii Celi, bal tusaale yar aan uga soo qaadee. Dhergi baa joogay, awoodda 10,000 oo ciidan baa i dul taagnaa. Nin baa i soo damco, dhulkayga damc ka galay, maanu habraday? Wallahana nin dib ugu noqon, wallahana nin dhargina aan ku idhi kolkay saa usoo dhaqaaqeena kala qabt inay hubka naga gurtaan damceenna, xabad baan inta afka ka gelinaa iyo jeeb ku wada celinay. Maxaa yeelay bahalahoogii, maxaa la yidhahdaa, dhufaysadoodii oo ay anaga noo gadan jireen markaan isdilayno, futa ila nagu soo dhici jirin oon kaan dabnaa bartaa ku hor cuni jirnay salibaaxa. Waraadha doqonnimada iska joojiya oo meelaad habranaysaan iyo nin Isaaqa saacad 7 beri u fadhiyaysaan meel aad weliba hadlayn wixii ka soo baxay meesha. War xiniyaha ina kasoo ceshada reerko, ninkii kusoo ujimo dhulkaa ka cesho, Ilaahay kugu dili doqoniime. Annagu dee waaba yaabanaan toddobaadkan dhan magama hadlo. Wallahi afkaygaan xidhay, afkiibaa juuqda gabaa igu dhacday.
Gabadha waa qiiraysantahay.
Ilaahay bay igu afkaygaan iska xidhay.
Waa qiiraysantahay fiican.
Waa maxay waxani? Inaad hadda wax isku dhaama reer Awdala waxaad samaynaysiin. Soomaali waa nila yaabantahay. Ma aqaanta inigu malaa waad qumana tiri qoortan, malaa kitaabkiinii qumanaa iska reer Awdal baa qoortan ii sursurane, laakiin mad way nila yaaban tahay wallahi, ismana ogidina. War rabbu kac baan ku dhaartaye reer Awdal oo haddii arrintaasi ay dhacdo, way dhacdaabaan sidii maamo Malyuun ligu odhan, waana dhici. Maxaad ka bedeli kartaan dee hadday taagantahay madax samaysaan? Waar hadha horta naftu madada nigaga jirtaa. Wadbuu ninku damci, nina kugu ruwaayadayn. Nin baa ku damcay, qooxinihiisii soo dhigtay halkaa, wuxuu ku dhulkaagii baa rabaa. Eeshaada maxaad u noqon oo meesha yaalla? War dowladna ma jirto, wax loo noqdaa ma jirto. Ninku dilayo adiga abba dhafoorkaaga qabanaya qorina ma jirte. Ninka iska celi sidaada oo ninka kale xiniyaa u daba fadhideed maalin walba xiniyahaaga kasoo doonaysa kaalay aad leedo saacada u fadhiyayso, waqti iskaga lumaysa, iska daaya Gadabursiyo oo daniina u tashado, dhug deegaankiina u tashado. Hablihiina haddii lagu dulkursanayana ma Isaaq baad sugaysaan? War xishooda, wax isku fala.
Inaad iska hadasho ood afkaarta qaadato amara oo kale waa lagu dhibaatoodaa. Way ka soo waaday waktigii xorriyadda waqooyiga Soomaaliya, dadka Hartiga la yidhaahdo iyo Gadabursi iyo Saaqaa socday. Aduma iminkaa dhalatay?
Bay abti, anugu anoo kusoo koobaya iminka dad nin Ciisaa weydiisa wuxuu odhanayaa Gadabursi meesha ma oolinba, raggaas anigu ahaa dhulkaas saxeexay waa aniga. Isaaq haddaad weydiiso wuxuu odhanaya aniga weeye. Adi haddii lagu weydiina waa sidaas. Laakiin taariikhihii lasoo maray wax walba raad bay leeyihiin, raad.
Waayo waasow si waxay u weydiinaysay inuu Ciise yahay yaa waaye.
Warbarikaadi inaadeer, wax walba taariikh buu leeyahay.
Aduma Ciisa tahay, Liibaan oo ikaadii.
Abti, waxaan jecelahay gabadh samaroona ku dhashan maleeyaa.
Maya,
Waxa ceeba tusaale u ag ninka nacaskaa aragtiisa lama qaato. Waqtiyada qaar waxaa jira meel ay cimaamadu kaaga dhacayso oo itus iyo taabsiye oo history dib loogu noqo. Taariikhdu iyadaa qoran, waa wax qormaysan oo ay tahay inaan waxba laga bedelin. Waxaanu ku weydiinaynaa, damacu waa damac, lahaanshuhuna waa lahaansho. Deegaan wixii degan baa leh oo waxa weeye markaa ku magacaaban. Waqtigaa aan xataa iska daa, waqtigii dowladda Soomaaliya la magacaabaya gobolka Awdal waxay ahayd dhowr iyo siddeetanki, soo ma? Maxaa dhacay waqtigaa?
Fiican.
Idinku waxa weeye warkama idaan hayne, Gadabuursuun baa keeno waxa weeye ina Muuse Rabiila ayuu haaye. Idinku markaa ma damac ba wataan?
Ma abti, horta abti waxa weeyaan aduu sida calooshaada ku jirto kolley kuguma jawaabayo.
Way ku jirto maaha.
Anigana sida
Waxaan kula hadlaynaa adigu ma doqon baa tahay? Waxaan ku weydiinaya soo wax caadiya ma
Kusoo waa sugaabtiyo taariikhii Siyaad Barre iyo kahorba Ciisuhu barasaabyadii soo maray dhulka iyo maamulkii soo maray annakaana aqoon kule. Midda kale sheegaysa aad leedahay xaggee yaalin aad leedahayna, abti wax walba raad buu leeyahay. Sawka reerku dhulka yaal, reerka ayaa soo furay, ma dawo maxaa ka soo baxeen, ma badda ka soo dareereen?
Gobolkan waqtigii la magacaabayay uu qaatay Siyaad Barre inuu keeno waxa weeye gobolkan Awdal waa dhow 84-kii baa ahayd. Waqtigaasi ragga soo qaaday ee arrinta tan ka shaqeeyey Gadabursi bay ahaayeen. Raggii dooda ku jiray ee jeclaa waxa weeye gobolka kani inuu gobol noqdo Gadabursi bay ahaayeen. Adigu waqtigaas waqtigii Ingiriiska kuu soo qaatay, tii dhoweyda waxa weeye Soomaaliyeed baan kuu soo qaatay, tii 1884-kii baan kuu soo qaatay. Adiga shacnigaagu waa maxay markaa?
Abtiyo horta waxaa taariikhahan wixii ka horeeya 50 sano ama 60 sano wixii ka horeeya Soomaalidu mid bay ahayd. Ninka Simaroonka wuxuu soo qaado wax la wada ogol yahay buu ahaa. Ninka Ciisihii wuxuu soo qaado wax la kala wax ogol yahay buu ahaa.
Adiga taariikhda yaqaanadii ninkan.
Iikaadii waa iikaadi afkagaa doonaysa inaan ku hadlay. Abtiyo toddobiyo toddobaatankaa sheegaysa
Adigu Liibano yaa tahay? Liibano maciisa tahay adigu?
Dadku
Sabaroon ahay, anigu nin sabaroon ahay oo ninkanaa fahmi lahay wuxuu yahayba.
Xusaaye waaye, ku socda abti, anuu muur baan iga galaya. Abtiga inaan la dooda ma jecli moogta. Ku socda.
Fiican walaal.
Haddaad doonto.
Dhegeysa, adiga mid baan ku leeyahay. Nimankan Ciisaha soo qaatay inaa mare waa eedaya, waa eedayaa. Maha Gadabursigu maanta ka taqaaneen maaha kii abtinimada lagu waxa weye harabsanayey maaha.
Ugaas, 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 ugaas.
Kii mataqaanaa waxa weye gacal iyo xigaal iyo xigtaan nahay waxa weye lagu sameeyey maaha. Gadabursigu maanta dhalinyartooda kacsan. Intabi baan ku leeyahay, dareen qab. Anugu ma qabo kuwa abtiloo yahay oo meeshaa jooga oo degan in madaxa laga jaro. Okay, may maqlaysaa? Ha qaadan haddaba afkaarta doqonka ah ee nacaska ah. Waxa weeye mar walba dadka deegaanka ah, haddaad deegaan tihiin oo aa waxoogaa halkaa ku degan tihiin, iska deganaada, laakiin afkiina haysta. Okay, waa saasaa khayr kugu jira, saasuu wanaagga kugu jiraa. Waxa weeye deegaankan ciddii lahayd baa leh, ciddii Ingiriiska heshiis la gashay baa leh, waqtigii gobolka Awdal la magacaabayay ciddii sababteeda lahayd ee waxa weeye hawsha waday baa leh. Ma fahmaysaa? Waqtigii la soo qaadayay xornimada waxa la yidhahdo waqooyiga Soomaaliya ciddii socotay baa leh. Marka iska daaya waalida, okay, iyo doqonnimada iyo nacasnimada. Haddaa dadkan wax la qabaysaan, la qaba sida wax loo wado u wada, okay? Taasaa khayrkii wanaagga ku jira. Soo dhow markaa Miliye.
Abtiyo yar baan
Haa, inaad waad mahadsan tahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Inaad mudka galna.
Yar baan ku daraya. Horta abtigay aad baan u salaamaya. Fikirkiina inaad caddaysataan ood maamulkiina caddaysataan oo sharaftiina ku dagaalantaan oo dhulkiina ku dagaalantaan, aniga waa ii farxad weeye. Kama soo horjeesan karo. Walaa Isaaq baanan kasoo horjeesanayn, walaa Ciise aanan kasoo horjeesanayn, walaa Gadabuursi baan kasoo horjeesanayn. Laakiin abtiyo waxa weeye in la ixtiraamo waa muhiima. Idinkuna bartaa Ciisaa ku ixtiraamtaan, annaguna bartaa nagu ixtiraamno, markaabaa guul ah. Midda kale meesha taalla waxa weeye su'aalaha qayb inaan ka jawaabo anu ma jecli, sababtoo ah labadiiba i jiidanaya, garabkii abtigay iyo garabkii aabbahay. Ciisaha kalaa ficlaan inay meel soo fadhiistaan.
Inaad ka dhacday baa ahayd baa. Markan oo kale ka dhacba waa laga dhacaaba sheekada ka geliba.
Inaad kor soo fuusho ma ahayn markaa dee, inaad kor soo fuusho ma ahayn oo iska fadhiistaheed.
Mee sheeko caadi aan u wateen, laakiin dooda kale dheeraysa iska nacaya mugta ee lasii dheeraynaya mugta, laakiin sheekada caadiga. Laakiin anu waxaan leeyahay labadan reer waa laba reer oo isku abtiya. War Ciise anaa niga og, caloolxumo niima hayo, wallahi caloolxumo Ciise Gadaburso ma hayo, duulaanna kuma ah. Laakiin abtiyow adiga caloolxumo dhalinaya kolkaad leedahay adigu ma xusaysid, xeer ma samaynaysid, anigu war ragga ku haysta iska rid. Haddaad iska ridaysid, Isaaq baa waxa weeye ku maamula, annaku abti.
Cid wax u diidi karaa ma jirto. Tusaale ahaan oo kale eeg haddaa waxaa jira xeerka kan magaala madaxda
Mudka iska gal, mudka iska gal.
Xeer
gobolka Awdal baa keeni kartaan, waxa weeye deegaan kalead geyn kartaan, laakiin wixii damac nacasnimo ah dee la aqbali maayo oo la qaadan maayo.
gaf bay nagu
Markaa Samaroonku dadka kuma sidi karaa abti Ciise. Waxa weye waqtigii Faransiiska xataa waxaynu ognahay wixii Jabuuti ay ka geysteen baan ognahay. Haddana waxa weye walaalyeelkii baa lagu dhaqaa. Marka ma aha dadku doqmo, ma aha any time ama any waqti kasta oo yimaada in la garaafeeyo. Waxa weye ma aqbali karaan mana qaadan karaan. Marka Jabuuti Oo timir la siisanayay raggii guntiga dhiisha iskaga xiray ee la cadaabay, xiniyaha la siiyey, Samar Gadabursi bay ahaayeen. Marka lama sidi karayo maanta, waxa weeye nafsi nafsi bay taagan tahay, cid la wadi karaa ma jiro, qof walba naftiisa.
Waa inuu wax diido laakiin fiiri, raabtiga inuu wax diido waa raganimo, ha diido. Laakiin wallahi waxa weeye Ciise waa meesha keliya ta Ciise waa lowhelka weeye, Ciise iyo Gadabuursadu waa alaa weeye oo isgaraba.
Ciise mid baan leenahay, Ciise waa inuu naftiisa qurxiyo. Ciise kuwan qaxootiyada, kuwan dhibaataysan, kuwan la cadaabayo, kuwan dhibaataysan, kuwan rafaadsan, waa inay awoodda iyo tamarta ay geliyaan oo ka yaabti taa qaado, positiveka qaado.
Waa
In raashin loo geeyo kuwa waxa weye gobolka City, in la caawiyo, biyaha loo geeyo, hubka la siiyo, garab loo galay tahay. Markaa soo dhow ma leeyahay, waa saas. Ma hawsha kale ma qaadi kartaan, kama bixi kartaan.
Waan salaamaha, waan wada salaamaya intiina korka saara dhammaantiin inta hoosta joogtaba. Horta waxaa jirta meesha xaalad baa jirta. Xaaladda jirtaana waa xaalad iska nimcaysan. Horta anu mid baan ku canaananayaa reerkeena maanta arrintan ah.
Maaha, waa burcad wey Soomaalidu. Wax ku noolaan kara nin wax dila, wax riiqa, wax baabiya, aakhira danteeda wixii dagan bahaamiyey. Inuu gumeedku wuxuu wax ku fahmaa, wax ku gartaa tay ku alla taqaano. Inaad kood kasta garaacdo oo aad kood kasta ka jebiso oo aad gumayso oo aad yacni sida guntaa loo dhaqmaa. Kaa tegi maayo iminka gobonimadan iyo waxaan aan xeerinayna iyo ilaalada Soomaaliyeed waxaan male dadkani beri hore kala bogsadeen, ma fahmaysaa? Marka waa runteed, waxa weye waa ceeb weeye in adiga shaarkaaga waxa weye dadka kugu qabsadaan, waa dabacsani tira badan baa ku jirta. Marka maaha qolo loo nisbayn maaye, guud ahaan Gadabuursoo dhan baa loo qaadaya. Marka waxaa la yidhi cadowgaagu hadduu tallaabo qaada labaa la qaadaa, hadduu saddex qaadana afar baa la qaadaa. Kan Soomaaliga tusaale ahaan oo kale waa kan agagaskeeni gumeedka, waa doqonkaa liidnaanta qaadanaya daha dabadiisa inuu foorarsado oo dad Oroma oo liidan oo yiisan isu duleeyo, ma fahmaysa? Adigana halkan waxa weye libaxaan kuu soo galo, waa dadkaasoo kale. Isagaa loo yimiday, ku xabashiyaa looga dheeraynayaa, gacanta bidix baa lagu salaamayaa. Muhiimatiidu wey macnaha qof kastoo Soomaalida nooca. Marka ina yaroo Soomaali oo agagasa oo yidhi gumeedu adduunka la dhalay uun, ama sifo sharciyaha lagu dhalo, amaba hooyihii aabbo waxa weye qalad ka dhacay waqtigaas ku dhaafiyaane, waa waxaasoo kale. Xaqa ma liqaan, wanaagga ma yaqaanaan, ehelka ma yaqaanaan, gacalka ma yaqaanaan, xigaal iyo xigta ma yaqaanaan. Maxaa deeqa markaa? Tay ku alla taqaanaa la mariyaa, waa saas wey.
Inaadan weliba kugu yar dare, waan kasii gali mudkan iga galiye. Waxa weeyaan waxa UNESCO way soo tiri soo cadeeya, soo cadayntiiba reerkan ku jiraan, gar iyo gardarro iyo dhimashada u socdaan. Marka haddaad Gadaburso u diyaargalo, weyniga nii taalaa shaman yuban ilaah.